Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo gaar ula hadlayay dhalinyarada gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo dhiirigelin u ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Sool. Wasiirka oo ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka, meeyarka, bahda ciyaaraha halkan joogta, saraakiisha ciidamada inala jooga, shirkadda dhisaysa garoonkan iyo saxaafadda, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad waxaa le Ilaah mar labaad isku keenkeenay innagoo mashruucii wadna, oo mashruucan aanu ahayn dhagaxdhiga, bilowgii yahay, la bilaabayo ilaa berrita haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo mahadda ugu weyn aanu u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku daray labada garoon oo keliya sanadka miisaaniyadda ku jiray, waxa weeyaan Laascaanood iyo Ceergaabo. Halkan waxaan fariin u marinaya anigu dhallinyarada, maadaamaan ahayn isna wasiirkii dhallinyaradana ahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ninkii la odhan jiray Obama, "Waxaa ma qaban karnaa?" "Yes, we can," buu odhan jiray. Galbeedka inaad la tartantaan, galbeedkan baynu sii eegayna hore inagu inaga horumaray, inaynu la tartanno. We can, yes we can wey. Waxaynu kula tartami karnaa un afar wax. Waxaynu kula tartami karnaa nabadgelyo, waxaynu kula tartami karnaa waxbarasho, waxaynu kula tartami karnaa samir, waxaynu kula tartami karnaa dadaal. Dowladdan iminka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu guddoomiyaha ka yahay ee madaxweynaha ka yahayna waxay diyaar u tahay inay horumarka u soo badiso gobollada bariga, laakiin intaa idinku qabsataan baa ka wanaagsan. Haddii aad nabadgelyo wada noqotaan oo dee inaga daysaan maalin walba ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaatee, ree hebel iyo ree hebel bistilayada, haddaynu ka baxno horumar weynu gaadhaynaa. Ciyaaruhu ama Laascaanood ha noqdaan ama Awdal ha noqdaane, inay ciyaaruhu noo qabsoomaan oo ah taageerayaasheeda koowaad oo aanu leenahay. Insha Allah isla saakay bilaabmaysaa, ma aha dhagaxan aanu dhignay dhagax la dhigay, waxa weeyaan bilowgii shaqada. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha.